Dhexe uu hogaaminaya madaxweyneheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aa ilaamsay in dalkoo dhamme ay ka dhacdo saacad isku mid ah iyo maalin isku mid ay ka dhacdo in lagu baraarugo, waxna laga qabto kudaafadda iyo qashinka maanta meel walba yaalla aynu soo aragnay. Waana arrin runtii u baahnayd in lagu dhaqaaqo, sababtoo ah anigii maayarkii maanta markaan wada soconay waxaanu isla garanay inaan dhulka hoos u eegi jirin. Markaanu aragnay qashinkan iyo kudaafadda meesha taale maanta la guray, mana aha wax ku dhammaanaya maalin keliya. Maalin keliya waxaynu ku dhammayn karayno kudaafaddu maaha. Sidoo kalena waxay hay-adaha dowladdu iyo shaqaalaha dowladdu iyo inta wadaniyiinta iyo ururada ay dhammayn karaanna maaha. Waa in dadka reer Gabiley oo dhan guri kasta ay ku baraarugsanaadaan shaqada, oo xaafad kastaa markay isu timaado ay kudaafadda qaadayso in goob cayiman oo loogu talagalay ay geeyaan, oo hablaheena iyo hooyooyinkan loo sheego in aan qashinka meel walba lagu daadin, meel gaara lagu daadiyo. Wadaniyadday ka mid tahay, caafimaadkay ka mid tahay. Waa taa xadiiska la sheegaya dee, nadaafatu nisfu liimaan, rasuulka calayhi salatu wasalaam yidhi. Caafimaadkiisa xumaada, niyaddiisa, moralkiisa xumaada. Kudaafadda haddaynu ku dhex jirro iyo moogta qashinka, waxay noqon doonaa dad maskaxda ka bukay noqon doonaa haddii caafimaad kale marka laga tago. Marka maskaxa jidhka caafimaad qaba ayaan maskax caafimaad qabta ay ku jirtaa. Waxaan leenahay inuu arrintaa u baraarugsanaano. Sidaa la sheegana maayarka iyo moogtahay gruubkiisa, golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisaba, waxaanu rajaynaynaa in qorshe joogta ah ay noqoto aynu la dagaalno ilaa intaynu cirib tirayno. Kollaba cirib tiri kari mayno, aad inaynu u dadaalay noqonaysaa, muddo badan ay qaadato. Laakiin horta dhirtan magaalada ka dhex baxday, maaragtay bacihii iyo kudaafadii iyo garanwaaga in wax laga qabto runtii, oo cagaftaasi aanay fadhiisan. Haddii iyadii tan kale cagafyadaas aanay fadhiisan oo maalin walba aynu shaqayno, sidoo kalena aynu habayno dadkeena, habaysano, xooggu dadkeenu ku jiraa. Dadkeena haddayna aynu habayno, dadkeenu dad diyaara runtii, muwaadiniina, haddaynu habayno wax badan baynu qaban karaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo hablaha maanta dhinaca dumarka oo aad uga firfircoon dhinaca ragga. Dad arkayso marka shaqada gacanta la hayo, runtii iyana aad baan ugu mahad celinaya. Guud ahaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu mahad celinaya, iyo khaasatan Gabiley. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.